Munaasabaddan ayaa maanta lagu daafuray madarasad qur-aan oo laga hirgeliyey deegaanka Biyo Shalax Shalax oo ka tirsan deegaanka Halleeya. Waxaa hirgeliyey dadka deegaanka, qurbajoog iyo guddiga deegaanka Biyo Shalax Shalax, waxaana ka qayb galay furitaanka madarasadaasi madax ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo odayaal ka tirsan deegaankaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guddida deegaanka Biyo Shalax, Cabdifataax Axmed Maxamed, ahna guddoomiyaha guddida khudaarleyda ee Iidaan.
Anigoo ku hadlaya ee afka deegaankan Biyo Shalax Shalax, oo runtii maanta aynu ku sugannahay furitaankii madrasaddan isla deegaanku ay dhisteen dadka deegaanka deggan iyo dadka qurba joogta ee deegaanka ka soo jeeda. Sababta ay u dhisteenna waxay ahayd runtii baahi jirta oo iyaga iyo muxuu ahaayey ay ka adkaysan waayeen. Dadkaa dhallinyarada ee ardayda arkaysaan iminka waxay ka kala yimaadaan mastaafo fog oo ka kooban yahay deegaanka Biyo Shalax Shalax, oo runtii ay u soo lugayaan. Markay u soo lugayaan waxaa muxuu ahaye carqalad ku noqday mar kasta uu roob soo yeeryeesho, maadaama ay geed hoostii wax ku dhiganayeen, waxay noqotaa inay waalidka ardaydii joojiyaan, kadibna waxbarashadoodii bartaa ay ku noqoto mid aan muxuu ahaye dhammaystirnayn. Haddii ay yimaadaanna waxay noqotay markuu roobku helo inay geedkii ka kala yaacaan oo muxuu ahaye buugaagtii ay ka qoydo oo kutubtii ay ka qoydo. Waxa weeye waxaan u mahad celinaya, aan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro cid kasta oo ka qayb qaadatay madrasaddan iyo cid kasta oo wakhtigeeda soo siisay. Deegaankani runtii waxa weeyaan deegaan ballaadhan oo muxuu ahaaye ka kooban dhulbeereed. Waxaa laga qorsheeyey dhul fara badan. Waxaa loogu qorsheeyaa dhulka oo loo jaraa marka muxuu ahaye qorshaha lagu darayo inay MCH-kii iyo iskuulkii iyo garoonkii ay noqoto. Waxa weeye dantaa guuda la jaray deegaankan waxba kagamay soo noqon. Waxaan leenahay bal wixii hore dhacee, wixii dambe in deegaanka wax lagu soo celiyo ayaa muhiima. Hallaya ma lahaa MCH, halkani ma lahaa MCH. Waxaan filayaa ilaa Aw Barkhadla inay ahayd halkaan MCH lahayn. Hooyooyinka iyo muxuu ahayey umulaya waxay kala kulmaan runtii dhibaato weyn. Waxaanu ka sugaynaa waxa noo hadhay ee hadday tahay masaajidkii, hadday tahay deerkii iyo haddii ay tahay galaasyo lagu kordhiyo. Maadaama madaxdii la joogto, waxaan rajaynayaa inay kaalintooda iyaguna ay qaadan doonaan.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta, Aadan Cabdilaahi, agaasimaha wasaaradda gaadiidka, Cumar Sayid Cabdilaahi, iyo guddoomiyihii hore ee baanka Somaliland iyo mid ka mida odayaasha deegaanka.
Waad ku hambalyayn dadka deegaanka Biyo Shalax Shalax ee runtii samaystay madrasadan Qur'aan Kariimka ah. Wixii laga hadlay ama dowlad ahaan laga codsaday waxay xaq u leedihiin weeye. Madrasadda hadda inta waxaa ii muuqanayey weli waa qabyo. Dayrkii iyo masaajidkii waa loo baahan yahay. Masaajidka insha Allah annagaa ballan qaadayna, annagoo iskaashan aniga agaasimaha guud. Waxaa laidinka doonayaa idinkuna inaad maxaan ku rahaa madrasadda ilaashataan oo ardayda aad keentaan. Waxaanad ogaataan jahliga dhibaato ka weyn ma jirto. Marka ku dadaala ardayda intaad keentaan, macallimiinta garab istaaga.
Ugu horreyn waxaan u ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa ee halkan madrasaddan maalkooda ku bixiyey. Ugu horreyn waxaan u ducaynaynaa dadkii muxsiniinta ahaa halkan. Waxaan doonayaa odayaashu cabasho xoogaayabay arrintaa cabashada ay halkan ka sheegteen war baan idinkaga soo celin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Wixii kuraasi la dhigayo ee ardaydaa yar ku fadhiisanayaan iyo miiska isku yaalla, haddii aan la yidhaha anaa bixinaya insha Allahu tacaala. Wixii aanu idinla qaban karana mar walba dadkiinni baanu nahay, madaxdiinni baanu nahay, wax laydinka hagranayaa ma jiro.
Waxaan qabaa in ay tahay horumar lagu tallaabsan karo oo la daba socon karo masaajidadii iyo madaariskii iyo MCH-yadii iyo waxyaalihii kaloo dhanna ay daba socdaan insha Allah. Waxaan aad iyo aad uga sii hadlayaa oo maadaama iskuulkan marka la dhisay macallimiin baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay ardaydii baa loo baahan yahay. Haddii macallimiin iyo arday laysla helo horumar baa imanaya, laakiinse dhismahan oo quro meesha laga taagay ma jirayo oo wax qaba maaragtay horumar uu soo samaynaya ma jiro haddaan la keenin carruurtii, aan la keenin oo aan macallimiintana laga warhaynin. Sidaasunbuu ku noqonaysaa meel waxtar leh oo ka soo baxda.
Madrasadda halkan iminka xadhigga laga jaraya, madrasaddaasi 26 sannadood ayuu dhigayey Sheekh Rashiid. Waxa uu ku dhigayay geed hoostii. Maadaama oo ay reer Beeye Shalax madrasadii koowaad iyagu bilaabeen, waxa aan deegaanka Halleeye leeyahay labada madrasadood ee kale oo uu dhiga Sheekh Rashiid in ay deegaankuna ay iyaguna dadaalkeeda sameeyaan oo sidaa la ajligeed carruurtooda ay kaga dadaalaan.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable,